21 wasiir oo ku matali doona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xalay lagu dhawaaqay kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye uu daabacay liis ka kooban 21 wasiir oo ka mid noqonaya wasiirada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba 21-ka wasiir ee la magacaabay waxaa jiray warar ka soo laabtay beelaha qaarkood oo iyagu hadda tabanaya in madaxweyne Firdhiye isagu uu dulmiyey islamarkaana uu ku qatiyo kuraasta. Waxaa loo qaybsaday beesha Dhulbahante waxa ay heshay 12 wasiir, waana beesha ugu badan ee gobolka Sool degta. 12 wasiir ayay heshay. Beesha kale ee Warsangeli waxay heshay 8 wasiir, Ogaadeen ayaa waxay heshay hal wasiir. Shan beelood oo kale ayaan ilaa ay hadda waxba ku helin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah Faqashini, wax wasiira ma uusan helin. Majeerteen sidaa islimada ma uusan helin. Madhibaan wax wasiira ma uusan helin. Axmed Harti wax wasiira ma uusan helin. Beesha Dir ee iyadoo halkaasi degtana sidaa islamida wax wasiira ma aanu helin. Ogaadeen keliya ayaa waxaa laga siiyey hal wasiir. Waxaa kala qaybsaday wasiirada Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbahante oo kala qaatay 12 wasiir iyo sidoo kale 8 wasiir. Arrintan waxay dhalisay dood xoogan oo odayaasha iyo sidoo kale beelaha qaarkood hadda ay dhaliilo.
Sodhada kheyr waxaad daawanaysaan waa golaha wasiirada Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay sida loo kala helay. Marka waa falaqeyn doonaa cidda dooda qabta iyo cidda markaasi guul gaartay. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa safarkii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma baaqday mase weli dib ayuu u dhacay. Maanta 20-ka bisha ayaa la rajeynaya, maxaa isbedelay, goormuusa dhici doonaa? Su-aalaad kale isweydiinaya ayaa kamid tahay. Cabdiqaadir Firdhiye goormeer caalami saar ayaa soo qaadan doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedowa mar kale kulmay. Markaan tanaasul ayaa jiro, isbedel weyn ayaa la filaya inuu dhaco. Inkastoo gobolka Gedo xiisada ka jirto, haddana weji kale ay yeelanayso, haddana waa laisku maqan yahay. Ishaan ku hayn doonaa in waana falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa mucaaradka Soomaaliya oo weli qaylalaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ku dhegan yihiin, waxayna usoo marayaan dadka shacabka ee laga barakiciyey guryaha danta guud. Dadka laga barakiciyey guryaha dowladda ayay markaas soo adeegsanayaan, ay leeyihiin guriga laga kiciyey, hadda koraan dhistay, 15,000 doolar ku dhisay, 20,000 oo doolar ku dhisay, meesha 20,000 iyo 15 ku dhistay sheegaysana waa dhul dowladeed waay. Marka arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi dhibaatada ka taagan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan tegaynaa ku horumaraynaa horta golihii wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo lagu dhawaaqay. Sida aad arkayseen 12 wasiir waxaa dafay beesha Dhulbahante, 8 wasiir waxaa dafay beesha Warsangeli, hal wasiirna beesha Ogaadeen ayaa daftay. Sidaas ayaa lagu kala baxay. Beelo badan ayaan wax helin. Faqashini aa leeyahay wax muu helin wasiir. Faqashini guddoomiye baarlamaan ay leeyihiin, wasiir ma laha. Dadku waa inay taas fahmaan. Warsangeli iyo Dhulbahantana inay afar wasiir isdheeraadaan waxba dhibaataa male, xildhibaanadaba 4 iyo 5 ay isdheer yihiin. Marka waa wax iska caadiya, dad baa wax bumbuuninaya. Maxaa la yidhahdaa, Madartan wax ma helin, Madhibaan wax ma helin, hebelo hebelo wax ma helin. Wixii aan waxba helin wasiir ku-xigeenaa dhiman, wasiir ku-xigeenada heli doonaan. Taas marka hala ogaado, wasiir ku-xigeenaa dhiman, agaasimayaala dhiman, xilal kalaa dhiman. Marka xilalkaas wax ka heli doonaan. 21-kaas wasiir waxa waaye waa kuwii guud, laakiin ku-xigeenadii aawe? Ku-xigeenadii waa inay wax ka helaan. Marka dada waxay soo qorayaan Xasan Sheekh safarkiisii waa baaqday oo dib u dhigay, marka Faqashini waa laga reebay wasiirka la siin lahaa. Waa been, waxba kama jira. Faqashini wasiir looma qorsheyn, guddoomiye baarlamaan ay haystaan. Beesha Jaamac Siyaad oo Dhulbahantana hal wasiir lama siinin, madaxweyne haystaan. Taas waa in dadku fahmaan. Haddii aan ka gudubno Somaliland, waxay leedahay waxaan ku guuleysanay inaan baajino Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ma baaqday oo su-aashaas ma taagan tahay? Waa maya, weli Xasan Sheekh Maxamuud ma baaqanin, asagaa laga warsugayaa waqtiga uu imaanaya iyo waqtiga calaamsaarka u dhacayo. Marka wax baaqday iyo wax lagu kala baxay ma jiraan. Somaliland waxaan leeyahay baashi ay ka badbadin, ma imaan karo, waan dilaynaa, waan soo biibaynaa, halkaan aan kasoo dhacaynaa, waxba kama jiraan waay. Haddii ay soo biibayaan shalay ayay markaasi markii Xamse Barre yimid ay soo biibi lahayd. Midda kale waxay leeyihiin nin Daarood hadduu tago meeshaas nimanka joogan waa Daarood, laakiin nin Hawiya ma imaan karo. Fiqi muxuu ahaa? Soo nin Hawiye ma ahayn. Waxyaabaha meesha marka lagu barobagaanaya kamid tahay. Waxay kale sheegeen inaysan suuragal ahayn in Xasan Maxamuud bishan hadda lagu jiro Octoobar ayaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmar 1969-kii Laasacaanoodana lagu dilay. Marka waxay dhaheen Xasan Sheekh hadduu tago waa waqti fog kadib, ugu yaraan hada 50 sano, 50 iyo dhowr sano kadib ayaa waxaa lagu dili doonaa Xasan Sheekh bisha Octoobar haddii uu tago magaalada Laasacaanooda lagu dili doonaa. Sidaas marka baasha ay u dhigeen, laakiin waxaas waa wax iska soo jireen ahaa, wax iska hore u dhacay waaye, taariikh hore waaye. Taariikhda hore Soomaalida isla jirta, laakiin hadda maamulka Waqooyi Bari niman amnigana ku filan, ciddii dhaqaaqdana qaban kara, meel kastana kontaroolo waaye. Marka waa niman sharaftooda iyo karaamadooda iyo caqligooda ilaashanaya, maamul ayayna noqdeen. Marka barobaganda kasta hadii laga fidiyo Waqooyi Bari waxba lagama qaadayo. Maamulkooda waa hirgalay, arrinta waa isku toostay, wax dhibaatana ma jiraan. Haddii aadna dhanka meesha la yihahdo Jubbaland iyo dowladda Axmed Maxamed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale isku laaban doona. Kulan wejiga labaad ah ayaa la yeelan doonaa. Markan tanaasulo badana dhici doona. Xasan Sheekhna waa tanaasuli doonaa, Axmedona waa tanaasuli doonaa, isku soo dhawaad ayaana la rajeynaa. Sababta tanaasul keenaysana waxay tahay waqtiga Xasan Sheekh Maxamuudna wuu yaryahay, 6 bilood ka hartay. Axmed Madoobena waxa ma haysto, waxa maanta isugu toosan malaha. 6daas bilood dowladda kuma aqoonsan haddii la yiraahdo, sanaduu soo jiitamay, darbiyada madax ku garaacay, waxa uu suurageli la'yihiin dhaqaalo badan oo ka xayiran yahay. Dhaqaalahaas hadduu xayiran, dowlad dambe oo timaado ma siin doonto. Marka dowladdaas weliba wuxuu ogyahay Xasan Sheekh inuu wax ku darsan doono ugu yaraan sanad kale, inuu Xasan Sheekh isjiid iyo doorasho ku wadi doono ogyahay. Marka Axmedoobe sanad iyo bar kale ma sii joogi karo dhaqaale la'aan, lacagaha ka xayiran 60 milyan way ka badan tahay xisaabtan. Axmedoobe marka waa inuu tanaasula, Xasan Sheekh inuu tanaasula, wadahadal lala galaa, mar kalena garwadeen wax ka noqonaysa dowladda Kenya. Marka isbedelaa la filayaa in la tanaasulo, weliba Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasulo ayay u badan tahay oo Axmed Madoobe wax badan kaga tanaasulo oo yirahdo: "Axmedow, waxaad rabtaa ku sameynaynaa, dowladnimada gees ka tahay, kaarka niirana bixi qaado oo markaas dadka uu qaybi, adiga howshaada iska wado," inuu yirahdo dhici karto. Taasna waa Axmedow guushiisa, waa sida uu rabay. Gobolka Gadana in loo gacan geliyo ayadana liiska ku jirtaa, laakiin wadahadallada ka hor ayaaba gobol Gada la isku feenanaya. Cabdirashiid Janan dhaha ka adeeganaya, marba meel marba meel ka soo galaya. Hadda Doolow beesha Mareexaan, gaar ahaan reer Axmed, ayaa heshiis hoos u socdaa. Cabdirashiid Janan wuxuu tagaa Doolow, howlo badana socdo, Lafey iyo Cabdirashiid Janan waa la heshiisina. Arrimahaas oo iska daba ordayo aad u waaweyn ayaa socdo, laakiin hooska sidaas waxay ku dhammaan kartaa haddii Xasan Sheekh iyo Axmed heshiiyaan, meesha way ka baxaysaa. Waana meel arrin macquul ah oo markaas lagu soo afjari karo dagaalka hadda Doolow iyo meel kale ka jiro, cabsida ka jirtay ayaa lasoo afjaraya. Marka iyadana waxaan u malaynaa inay dhici doonto is-afgaradka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam kadib in la heshiin doono oo lasoo afjari doono colaadda Gedo. Taasna waa rajeynayna. Haddii aan ka gudubno gobolka Gedo, waxaan tegaynaa dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Dowlad deegaanka ninkii Abiy ahaa uu iska boobay hantidii, shidaalkuu qaadanaya, macdantii baaranaya, cid la hadli karta male, wuxuu rabo sameynaa. Dadku waa ku wareereen, calaacalka waa dhammaaday. Dadku maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan, waxaa la yidhi dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta waa in dowlad deegaanka ay difaacdaan. Dowlad deegaanka beesha Ogaadeen yaan lagu halaynin keligeed. Beesha Ogaadeen ha degnaato, majority ha ka ahaato, hogaanka maxaa la yidhahdaa madaxda ha ahaato dowlad deegaanka. Laakiin waxay yidhahdeen dal iyo dibadba way soo hadleen, annaga yaa nagula halaynin keligeena, waxaan u baahanahay dhan gurmad Soomaaliya dhan ah. Jabuuti, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer inta udhexeyso, meel kasta, North Eastern Kenya, maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka dhammaan, dal iyo dibad, Yurub iyo Maraykan, qof kastoo Soomaali joogo dowlad deegaanka hana la difaacay dheen. Hantidaas dowlad deegaankana waxbay ku leeyihiin, Soomaaliya dhan askale. Tan Muqdisho iyo ku taal maxaa la yidhahdaa ku jirto iyo Hargeysa iyo tan Kismaayo ku jirto iyo tan maxaa la yidhahdaa Baraawe iyo Baydhabo ku jirto waa la wada leeyahay dheen. Marka waa inaan wada difaacanaa. Hadalkaas marka waa hadal weyn oo bulshada Soomaaliya lagu soo dhex tuuray, beesha Ogaadena kusoo dhex tuurtay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ha is gartaano, beesha Ogaadena ha kala tashtaano go'aanadii la qaadan lahaa, sida Oromada loo fashilin lahaa, sida loo soo afjari lahaa Abiy Axmed iyo dulmigiisa kala tashtaano, hana la shaqeeyana dhihi lahaa. Sababta eh haddii mar aa aragtid madaxdii dowlad deegaanka hurdaysa oo aan ku mashquulsanayn in Abiy ay kasoo dhiceen xaqa dowlad deegaanka, waxaa meesha markaas ka maqan in maxaa la yidhahdaa madaxda doorkooda ka maqan. Madaxda doorkooda doo maqan, waxaa loo baahan yahay in siyaabo kale wax loo maareeyo, jabhada la sameysto, olole la sameeyo, shirar la qabto, laga hortago Abiy, lagu kaco, howlo badan la abaabulo. Taasay u baahan tahay. Taas haddii hirgashana fashil weyn ayuu Abiy Axmed gelayaa. Oromona waa la ogtahay, Oromo hadda jahwareer haysto, dhexdoodaas dagaalaya, oola eber iska dhigtay. Ethiopia, Eritrea isku dhegan, Ethiopia waxaa isku dhegan dhexdooda isku dhegan nimankii la Fano iyo nimankii Tigreeg ah waa dagaalamayaan, maxaa la yidhahdaa TPLF. Xaaladdu ma sahlan. Marka ayagoo ilkaha iskula jiro, haddana haddii laga faa'iidaysan waayo Oromo dhulkan iska maamulato, waa daciifnimo dadku leeyihiin. Marka arrintaasi ha laga dhiidhiyo, waana arki doonaa. Haddaan tagna dhanka magaalada Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood badan markaas ka socotaa maanta. Aad ayayna u doodaan. Waxaa la arkayay ninka la yidhahda Dhegdheer oo hadlayo, dood badan keenaya maalmihii lasoo dhaafay. Dhegdheer waxaa waaye magaalada Muqdisho aan iska soo raacnay diyaarad, waxaa waaye hadda kahor adi muddo hadda 12 beri laga joogo. Marka uu ku laabtay Muqdisho. Si walba ahaataba wuxuu doonayaa dood ayuu markaasi baarlamaanka keenay oo doodo badanaan baarlamaanka hor yaalay, inkastoo xildhibaanada hadda iska noqdeen iska fowdo, nin walba sidoo wax u dhigayo oo nin walba uu qaylinayo. Waana arki doonaa doodaas meesha ku dambeyso. Mucaarad iyo muxaafida baarlamaanka laisugu dhexaystaa. Mucaaradkana waxay leeyihiin dowladda waa soo afjarayna, intaan ka badan ma dul qaadan karna, dagaal waa inaan galnaa oo dowladda markaas fashila. Dowladduna waxay leedahay wax mucaarad dhaqaaqi kara ma lahan, intaan wax ka dambeeyana dood waa dhamaatay, magaaladana amni noqotay, dowladduna markaasi nabad ayay markaasi doonaysaa. Marka mucaaradku waxay dabada ka riixayaan dadka guryaha danta guud laga kiciyey oo markaasi qaylinaya baraha bulshada oo dhahaya dhulkan anaa dhistay, 30,000 aan ku dhistay, 20,000 aan ku dhistay. Dhulka ay dhisanayaan 30 sano ku nooleed ugu yaraan ama 25 sano ku nooleed, waana dhul dowladeed ah oo markaasi dhul dowladeed ah. Marka laga kiciyana qayle iyo waxay bilaabeen buuq iyo inay u tagaan nimanka mucaaradka ah. Marka mucaarad waxba ma qaban karaan, dhulkan dhul dowladeed ahaa, wixii lagu qaban haddii dowladdu si shakhsi u isticmaasho iyo haddii danta guud ku qabato Xisaabtankaas waxaa iskale dowlad kale iskale, ama mucaaradka ha ka hadlaano ama dad kale ha ka hadlaan ama dowlad kale ha imaado ha ka doodo. Laakiin dadkii laga kiciyey, maxaa la yidhaha, meel hebelaayo qof hebelaa la siina, waxba kama qaban karaan. Markaan waxaan dhihi lahaa guryaha danta guud dowladda waxaa kula xisaabtami kara mucaaradka, si guud ay ula hadli karaan, fikirkoodana dhiiban karaan. Dowladda imaan doontana hadha waxay leedahay danta guud guryaha la soo celiyo, cid kastoo gadatana lacag ma lahan, sababtoo gurya danta guud aa gadateen, shaqada danta guud aa lagu qabanaa, intaasaa looga baahan yahay. Laakiin mana gadmaysa danta guud, guryaheeda ma gadmayaan. In hawshii dowladda lagu qabtaan rabaa, sida xarunta dabdamiska oo kaleeto, oo booliiska dabdamiskii Soomaaliyeed laga dhiso, maxaa la yirahdaa, wasaaradda gaashaandhigga laga dhiso, wasaaradda gaashaandhigga, maxaa la yirahdaa, wasaaradda warfaafinta laga dhiso. Qolo walba meesheeda inay hagaajisato ay degto ayaa loo baahan yahay. Laakiin ma loo baahno in buuq la isku furo, dowladnimada laga hor yimaado, waddanka hadda amni noqdo in amnigii laga hortago, waxyaabahaas kale wax wanaagsan maaha. Wixii kasoo hor halkaan kusoo gudbinaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, iyo manila.